Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo aanu ku eegayno xuska 18-ka May ee 27 guurada kasoo wareegtay gooniskutaaga Somaliland. Ayaa Hadhwanaag News mikrofoonka la dhex qaaday bal sidaan u ogaano dareenka dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iibinaya alaabta ay ku xidhan tahay calanka Somaliland. Barnaamijkiina waa kane daawadayaal, daawasho habboon. Walaalo, seed u aragtaa 18-ka May? Waa maalin guud ahaanba Somaliland aad looga xuso kuna weyn dadka reer Somaliland. Bal dareenkaaga maanta iiga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta 18 May doorkan madaxweyne wuxuu inoo sheegay in loo soo bedelay 15 May. Xalkan waxaan ka sheegayaa dad baa waxay leeyihiin 15 May lama xusi karo, maalin qaran maaha, 18 May ayaa maalin qaran ah. Marka waxaan leeyahay horta 15 May wuxuu madaxweynuhu kusoo bedelay waxa weeye Ramadaan baa soo gelaysaa. Marka Ramadaan mar hadday soo gelayso, madaxweynaha mowqifkiisa in la raaca ayaa wanaagsan mar kastaba. Laakiin doorkan 18 May horta maasha Allah waa maalin qaran, aad baan ugu faraxsannahay. Kumanaan baa u dhintay, maaha maalin horta laisku khilaafi karo. Kumanaankii ayaanan marnaba ilaaweynin. Marka 18 May doorkan horta maaha sidii doorarkii hore, aad ayay uga jiiftaa suuqa, calamaantu aad bay ugu yaryihiin. Dowladdii maanta ka horowba calan suuq kumaan arag, run baa fiican, suuqa aad uma hagaajisna. Laakiin waxaan leeyahay dhankii shacabku maba gaabine, dhankii dowladdaa gaabisay doorkan.
Gaabisku markaa sidee?
Waayo waa 18 May, waana 18 Maygii 28aad guuradii sanadka ka soo wareegtay. Aad iyo aad aanta farxaddeeda way fiican tahay. Waxaan leeyahay dadka Somaliland aad iyo aad u dabaaldega 18 May. Rabadaan baa inaga soo gashay, xalfaddii baa hore loo soo qaaday, laakiin 18 May lama bedelin, waa halkeedii. Laakiin xalfaddii madaxweynuhu dadku way soomeeyey, bishii Rabadaanada barakeyseed baa soo gashay, sidaa aawadeed baa hore loogu soo qaaday. Dadkana waxaan leeyahay dhammaantood calaamada wada xidhaa, wada qaata. Adduunyada meel kastay ka joogaan reer Somaliland waxaan leeyahay dabaaldega, farxad iyo horumar ku noolaada.
Hadda dabaaldegii iyo maxay hayday shaxshaxdii suuqu aad bay runtii uga hooseysa sanadadii hore. Sanadkan maxaa sababay?
Waxaa sababay in wakhtiga oo jawi bedel ku dhacay, iyadoo dowladuhu isbedeleen oo xukuumad cusub dhalatay. Sidaa aawadeed xukuumaddu way shaqaynaysaa iyadoo oo Rabadaana soo gashay, dadku way seer dhigteen. Laakiin maanta iyo shalay aad iyo aad baa calaamada loo qaatay, si farxadna waa loo iibsanaya shalay maantaba. Waxaanu leenahay sidaa si ka badanna waanu loo iibsan doonaa caawiya ilaa beritoole. Sidaa aawadeedna waynu dabaaldegaynaa 18 Mayda beritoole. Waxaanu leenahay dadka Somaliland farxad ku dabaaldega, calankana si wanaagsan bay u qaadanayaan, si wanaagsanna way iibsanayaan. Wax kala gaarahoo dadku kala socdana ma laha, dadku sax bay meel saxan bay ka iibsanayaan calamaanta.
Aad baad mahadsantahay walaalkay. Daawadayaal, saan horeba idinku sheegay, waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay 18-ka May ee 27 guurada kasoo wareegtay maxada gooniskutaaga Somaliland. Haatan agteeda waxaa taagan wiil runtii aad u qadiyadaysan, bal dareenkiisa ayaan marka hore weydiinaya.
Dareenkay u kacsan wanaagsan yahay. Dareenkay u kacsan waxaa leeyahay aad baa loo dabaaldegay wanaagsan sanadka kawdhe. Ganacsadayaasha iyo waxaan sheegay dadkan dalka u dhashay inay dalkooda maal gashtaan weeye, ay beerla sameeyaan, horumar samaystaan, inay istaba yaacaan siyaasadda ka sheekeeya maaha.
18-ka May ayaan ka hadlaynaaye, bal ka waran 18-ka May iyo sanadka kan iyo sanadadii hore?
Sanadii wanaagsan, qadiyadii wanaagsan, dal dhinaca waa barwaaqatano kawdhe. Dalka yaro sixir bar baa haysta, dadku way aad bay u kacsan, dabaaldegooda way wanaagsantahay.
Hadda shaxshaxdii suuqu maxay ahayd? Aad bay u yartay.
Shaxshaxdu way bilaabaysaa caawa iyo caawa xigga dambe bilaabaysaa shaxdu.
Star looga dabaaldego ay ka soo wareegtay 27 sannadood. Hadda wiil baa garabkayga taagan, bal waxaan weydiinayaa dareenkiisa maalinta ku aadan. Dareenkaaga bal iga warran walaal.
Walaal, wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo, waayo maadaama ay tahay goonistaagii Somaliland ee May, waxaan jeclahay mar walba muwaadin kastoo reer Somaliland ah inuu calankiisa ku faano, inuu qarannimadiisa ku faano ayaan jeclahay mar walba. Oo waan ku hami weyne wallahi mar walba inaan xidho anugu, maadaama ay tahay britoole 15 May, haddana wallahi waan jecelahay wallahi in mar walba xidho calankayga Somaliland.
Marka laga yimaado madaxweynihii oo maxay ka soo horreysay waqtiga Rabadaanta maxay hayday oo soo socota oo bil barakaysana awgeed, haddana shaxshaxdii maxay hayday kama muuqato suuqa. Hadday noqon lahayd dhankii maxay hayday alaab iibsiga iyo hadday noqon lahayd dhankii kaleba, maxaad ku soobayn kartaa adu markaas?
Horta wallaahi waa runta walaalo, laakiin waxay naga soo beegantay waa Rabadaan. Rabadaantana walaalo waxaa loo baahan yahay duco ama in la cibaadaysto. Waxaanan jecelahay mar walbana inay ay 18 May mar walba la xuso, laakiin waxay naga soo hagaagtay tan Rabadaan. Waxaanan madaxweynaha leeyahay qarankaagu waa inuu mid noqdaa, go'aankuna waynu adiga kaa soo.
Aad baad mahadsantahay. Maxay ahayd dharkii Somaliland ee maxay calanka Somaliland ka samaysnaa oo qaybo kala duwan leh, bal waxaad iga warantaa dareenkaaga maanta sidaad u aragtid.
Dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu kacsiyay, shucuurtayda lama dareemi karo maanta. Waayo Somaliland waa maanta waa maalinnimadii qarannimadii Somaliland weeyaan, 27 sannadood Ayaa maanta ayaa ka soo wareego, maanta loo dabaaldegaya. Dareenkaygu aad buu kacsanyey, alxamdulilah. Dalkaygu waa dal nabada, waa dal barwaaqa. Waxa weeyaan dhallinyartii maalintii 91-kii dhalatay maanta waa qaangaadh, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wayba qaangaadheen dhaafeenbe.
Way dhaafeen.
Maxay hayday, waxaa jira sanadadii hore si weyn baa loogu dabaaldegi jiray, hadday noqon lahayd dhanka maxay hayday shaxshaxda suuqa, hadday noqon lahayd maxay hayday xafladihii maxay hayday dhalinyartu aadka ay ugu dabaaldegi jirtay. Sanadkan waxaanu moodaa inuu maxay hayday dhanka gaabis ku yimiday. Gaabiskaas maxaa ku sabayn kartaa?
Waxaan ku sababan karaa horta waxa weeyaan waa ta koowaad, waxa weeyaan waxay nagaga soo beegantay 18-kii May, maalin Rabadaana iyo maalin Jimcaha. Dee Rabadaantu waxa weeyaan wixii Rabadaantii ayaana ka weyn marka la eego 18-kii May, waayo waxa weeyaan wax xagga Ilaahay ka yimid Rabadaantu. Ee waxa weeyaan midda kale ta suuqii yaraysayna waa taas sababtu, meel kale maaha, waa labada, waa arrintaas maan filaya.
Bal iga warran, adigu maanta maxaad iibinaysaa?
Anigu waxaan iibinayaa garamaantii, waxaan iibinayaa toobabkii, waxaan iibinayaa isku joogyadii, waxaan iibinayaa koofiyadii, waxaan iibinayaa calamaantii, waxaan iibinayaa fargalladii, waxaan iibinayaa baaladii yaraa halkaa la iskaga dhejinayay ee calanka ku sawirnaa ayaan iibinayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dhaqdhaqaaqa bal suuqa ka warran intaad saaka joogtay, see wax lagaga?
Dhaqdhaqaaqu aad aad buu fiican yahay, aad buu wanaagsan yahay, wanaagsan yahay, alxamdulilah. Dadka reer Somaliland oo dhamma guud iyo dibadba waxaan rajaynayaa guul iyo barwaaqo.
Aad baad mahadsantahay. Dadka ugu badan ee wax kaa iibsanaya ma dumarba mise waa rag?
Aadna aad baad u mahadsan. Waa dumar, waa rag, waa carruur, waa hablo, waa hooyo, waa aabbo, waa
Aad baad mahadsantahay walaal.
aad baad mahadsantahay.
Odayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee maxay ahayday ugu dabaaldegaynay sanad guurada 27aad ee 18-ka May. Haatan maxay ahayday waxaa horteeda joogta ambaba aan dul taaganahay miiskeeda alaabta calanka Somaliland ku iibinayso maamo reer Somaliland. Bal marka hore magaceeda ayaan weydiinaya. Magaca hooyo?
Yurub Yuusuf Jaamac.
Yurubey, waxaad iibinaysaa calankii Somaliland oo runtii maxay ahayday alaab kala gedisan ayaad maxay ahayday ka samaysay. Bal waxaad iga warantaa horta marka ugu horeysa dareenkaaga.
Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay. Maasha Allah weeyaan, roobna uu daayay.
Alaabtaad iibinaysid bal wax noo yara sharaxin yar.
Alaabta way fiicantoon soo iibsanaa, waxbaan saarnaa.
Haye, intee nooc bay u kala qaybsantahay alaabta horteena taaleed iibinaysaa?
Ilaa 20 nooc.
Haye, markaad noo yara kala maxay ahayday sheegtid.
Calamo, kuulo, taakooyin, fargallo, dhago, nooc walba dee, koofiyado, sheelado, garamo, nooc walbaan iibinaa.
Haye, maxaad odhan kartaa wuu kaga duwan tahay ee dhimeeyadii hore amba sanadadii hore loo dabaaldegi jiray 18-ka May ee sanadkan?
In badan bay kaga duwantahay.
Maxay kaga duwan tahay baad odhan kartaa?
Waxay kaga duwan tahay dhulkoo nimcaysan, dadkoo farxad nagaga iibsanaya saaka.
Hadda maxay ahayday suuqa maxay ahayday calabkan lagu iibinayo calanka Somaliland kala duwan ee ku xardhan tahay suuqa aad buu ugu yaryahay. Sidoo kale shaxshaxdii kale ee maxay ahayday meelahaasi xafladii loogu dabaaldegayay iyadana way yar tahay. Maxaa u sababaad odhan kartaa?
Waxaa u sababa dee Rabadaan baa soo socto, dadku waxay lahayn lama baxayo. Iminka markii la soo horreysiiyeyna dee maanta unbay dadku soo gelgeleen.
Marka waxaad odhan kartaa lagama caajisin 18-ka May iyo gooni iskutaaga Somaliland ee maxay ahayday waa bisha barakaysan ee soo gashay Rabadaanta.
Haa, lagama caajisayo, maanta dadka ay xubbi baa wado, marka si naga iibsanayaan.
Bal ka waran dhaqdhaqaaqa maanta ayaad iibinaysay soo maaha mise ilaa shalay waad iibinaysay?
Ilaa shalay waana laga iibsanay.
Sideeba wax lagaga iibsanay marka?
Si wanaagsan wallaahi.
Aad baad u mahadsantahay. Taa maanta waa maalin weyn, waa maalintii maxay ahayd Somaliland gooni iskutaageeda ay ka soo wareegtay 27 sano ay u dabaaldegayso. Bal dareenkaaga iga waran maanta.
Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay. Oona ku farxaya 18 May ayaan aad iyo aad u faraxsanahay.
Sideed u aragtaa sanadkan iyo sanadadii hore amba se maxaad soo odhan kartaa way ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin nimcada Eebe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Iyo jawgoo bedelan oo qurux badan oo dee roobkii noo daayo iyo caafimaad qab.
Iyo bishii barakaysanada Rabadaan oo inoo soo galayso.
Iyo bishii Rabadaan oo soo galaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa laga helaa.
Aad baad mahadsantahay. Qadarinta bandhiga mudane gebi ahaan intaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee xuska 18-ka May ee 27 guurada ka soo wareegtay gooni iskutaaga Somaliland. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Hibo Cumar Bade, waa kamarad Axmed Ismaaciil. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.